Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool waxaad moodaa saacadba saacadda ka dambeysa in ay sii karaar qaadanayso, xaaladuna cirka ay isku shareerayso, iyadoo warbixinada kale haddana soo gaadhayaan ayba sheegayaan in ciidamada RRU da militariga iyo ciidamada booliska Somaliland ay dad shacaba ku dhibaateeyeen magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo hayb ahaan kasoo jeeda deegaanada SSC ama Khaatumo ama beesha Dhulbahantaad bakaad ugu yeedhaba. Tan iyo intii 40 maalmood ee hawsha socotay waxaa ka hadlay qabaa'ilo kala duwan oo kasoo jeeda bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo sheegay in ay dadkaasi garab iyo gaashaanba u yihiin, ciidamo dheeraadana ay u diri doonaan halkaasi, halka maamulka Puntland ciidan uu sheegay habeenkii xalay ahaa inuu diray aan ilaa iyo hadda lahaynin meel ay gaadheen iyo sidoo kale tillaabaqaadkoodii koobaad meel ay ka bilaabeen. Hogaamiyaha jamhadda SSC oo isagu in dhoweydba laga wardhowrahayay inuu ka hadla xaaladda gobolka Sool iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan magaalada Laasacaanood, waxa uu sheegay in ciidamadoodii iyo dabaabadahoodii ay dib usoo istaari doonaan, ayna ka saari doonaan dhulkaasi maamulka Somaliland ee uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi. Boqor Buurmadow oo xalay warbaahinta la hadlay asagana waxa uu sheegay in ciidamada waxaa weeye kasoo jeeda beelaha Isaaq ee halkaasi ku sugan ay iskaga baxaan, dhinaca kalena ay ku noqdaan gudaha Somaliland, loona baahan yahay in kacdoonka uu ka bilowdo guud ahaan Somaliland oo dhan. Magaalada Burco waa meelaha sida gaarka la dareenka la ah ee dhibaatada ka taagan Laasacaanood iyo shacabka halkaasi lagu xasuuqayo. Dhalinyaro, cuqaal, salaadiin iyo odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlayna waxa ay sheegeen in dhibaatada ka taagan magaalada Laasacaanood mid lamida horey ay usoo martay magaalada Burco, dhibaataduna aysan ahayn in qabaa'ilo ay isdagaalahayaan ama laga soo horjeedo Somaliland, ee dhibaatadu ay tahay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa oo iyadu mar walba qorsheynaysa dadkaasi siday u dhibaatayn lahayd. Guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ahna musharaxa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waxa uu xalay sheegay in xasuuqa ka dhacay Laasacaanood mid la mid ah ay horey uga dhaceen Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Ceerigaabo, xaaladanna ay tahay mid dictatorigan Somaliland xukuma, waa suu hadalka u dhigay, ama xukuumaddan fashilantay ee Muuse Biixi ay doonayso in dagaalka ay ka dhigto mid u dhexeeyo beelo, dhinaca kalena Somaliland ay gelisa dab, sidaana uu kursiga kusii joogo. Dhinaca Muuse Biixi laftigiisa abaabulkiisa iyo qorshayaasha uu wada ma yaro, oo warbaahinta waxaa la hadlay niman isku sheegay salaadiin, afhayeenka xisbiga Kulmiye Buuni iyo sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka Somaliland, kuwaasoo sheegay in lagu soo duulay qarnimadii, jiritaankii iyo dowladnimadii Somaliland, hadda wixii ka dambeeyana aan loo dulqaadan doonin xaaladda halkaasi ka taagan iyo sidoo kale in la burburiyo ee nidaamka Somaliland. Saleebaan Cali Korre, wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo isagu deegaan ahaan ama dad ahaan kasoo jeeda goboladan SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo warbaahinta la hadlay maalmihii u dambeeyeyna ku sugnaa duleedka magaaladaasi, dhinaca kalena daba fadhiyey ciidamada dadka xasuuqahayay, waxa uu sheegay in waxa weeye kuwii dilay Hadraawi iyo sidoo kale dadka hadda meeshaasi dhibaatada ka wada ay yihiin gamco shisheeye oo doonahaya in ay khalkhalgeliyaan Somaliland, inkastoo wejigiisa laga dheehan karay waxa uu ku hadlayo inuusan ahayn wax uu raalli ka yahay ama uu ku qanacsan yahay. Wasiirka hore warfaafinta Soomaaliya Hayir waxa uu sheegay in gamco shisheeye oon ahayn Somaliland ay dadka ku xasuuqayso gudaha magaalada Laasacaanood, loona baahan yahay in si guud arrintaasi looga fajignaado. Dadka ka hadlay ilaa iyo hadda waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka tacsiyey dhibaatada halkaasi ka dhacday, maamulka Somaliland baaq usoo jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre arrintaasi bataatanba uu ka gaabsaday oo wax wara uusan kasoo saarin. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalidana ma jiro wax war ahoo xaggooda kasoo baxay oo ku aadan arrintaas. Guud ahaan marka xaaladda Laasacaanood iyo gobolka Sool iyo xaaladaha ka taagan iyo dadkii hadda u dambeeyey ee ka hadlay inahaas ayay ku koobnaayeen, waxaana laga cabsi qabaa ninka la yidhahdo Faragodow in dagaalkan uu isu bedelo dagaal beeleed, inkastoo odayaal ka hadlay magaalada Hargeysa ay sheegeen in beesha uu kasoo jeedo Muuse Biixi aysan diyaar u ahayn, dhinaca kalena qayb aysan ka ahayn, shuqul aysan ku lahayn dhibaatada iyo xasuuqa halkaasi ka socda, balse taliskan Hargeysa xukuma uu arintaasi isagu ka dambeeyo. Sidoo kale Muuse Biixi waxaad moodaa hadda inuu ku jiro abaabul xoogan.
Oo uu dadka ku beer laxawsanhayo waxaa lagu soo duulay waxaan 30-ka sana yabyabaynay oo ahayd qarannimadii Somaliland iyo madax banaanidii Somaliland, waana dagaal dhankan Muqdisho laga soo abaabulay ayuu hadda ku doodayaa. Ilamase muuqato mid hadda ka gadmaysa shacabka Somaliland, maadaama xukunkiisa iyo waxaa weeye qorshayaashiisa ay ka daaleen. Sidoo kalena hadda ka hor xasuuqyo uu ka geystay magaalooyinka Cerigaabo, Burco iyo sidoo kale magaalada Hargeyso ee dad sidan oo kale ciidamada Somaliland mudaharaadahi ay u laayeen. Ciidamada ku sugan magaalada Laasacaanood ilaa iyo hadda dilalka ay geysteen iyo dhaawacyada iyo burburka hantiyadeed ay wadaan, waxaad moodaa in uusan ahayn shacab iyo sidoo kale waxaa weeye ciidamo dowladeed oo iska soo horjeedee. Xaaladdu waxay u muuqataa inay tahay mid waxaa weeye dadka halkaasi degan hantidooda iyo maalkooda iyo muruqooda iyo iyagaba lagu baabi'inhayo. Nidaam isirsifayn ah ayaana halkaasi ka socota. Ilaa iyo haddana xukuumadda Somaliland wax jaxaanjaxa iyo wax jileec ah ooma muujinayso waxa weye dadka halkaasi dhagax tuurka kala hortegay ciidamada Somaliland, inkastoo baraha bulshada qeybo kamida kuba arkahayay hub fara badan iyo sidoo kale gaadiid iyo saanad military oo kusoo qulqulahaya magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xaaladuna hadda waxaad moodaa in ay sii xumaanayso ama afraha ay kasii baxayso, Faragodow.
Faahfaahiyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan halkaas su-aal kaa weydiiyo, maalintii shalay waxaan baahinay in deegaanadaasi Puntland ay kasoo ruqaansadeen ciidamada, maxaan ku dhahay, deegaanadaasi Puntland ku sugan ay leedahay dowladda ama dowlad goboleedka Puntland. Haddaba ciidamadii lalahaa way soo ruqaansadeen, waxay soo galeen, ma garanaysaa, Sool iyo Sanaag, waa ay soo dhow yihiin. Waxay noqotay baalaxooftay noqotay, xagee ku dambeysay?
Arrintaasi waxay u muuqataa ninka la yidhaahdo Faragodow inay tahay hal bacaad lagu lisay. Arrintanna waxay ku imaatay kadib markii haween cadhaysan ay mudaharaad ka dhigeen magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Qardho, ayna ku mudaharaadeen hoyiga uu ka degan yahay magaalada Garowe Axmed Cilmi Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Si dadkaasi loo qanciyo ayaa kolonyo ciidamo ah loo safay oo kasoo jeeda hayb ahaan deegaanadaasi, kadibna la yidhi waxay aadahayaan Laasacaanood, balse ilaa iyo hadda ma jira ciidamadaasi meel rasmi oo ay gaadheen, dagaal ay galeen iyo sidoo kale meel ay kasoo muuqdeen, marka laga yimaado in xalay lagu arkahayay magaalada Garowe iyagoo kasii baxay. Waana sababta su-aalaha badan dhalisay ciidamadii ay sheegtay Puntland in halkaasi u dirayso in aysan ilaa iyo hadda weli halkaasi gaadhin.
Maxay kula muuqataa marka xaaladan hadda markaad si u fiiriso, inkastoo hub urursi ballaaran uu deegaanadaasi ka socdo, dadku deegaanka aada u kacsan yihiin dal iyo dibadba, maxaan ku dhahay, shirar lagu qabanayo, lagu dhaleecaynayo ciidamada maamulka Somaliland ee deegaanadaasi ku sugan ee dadka dhibaatada u geysanaya, maxay kula muuqdaan? Dagaalkani muxuu sal ku yeelan karaa? Ma mid qabaal isu bedela mise mid, maxaan ku dhahay, jabhadii la oran jiray Sool iyo Sanaag iyo ka dagaalami jirtay baa dib usoo noolaan doonta? Marka maxay ku muuqataa baad is leedahay?
Wallaahi Faragodow, waxaad moodaa markii hore qaabka ay wax ku bilowdeen iyo hadda qaabka ay wax yihiin, waxaad moodaa waxaan islahayn markaad fiiriso sida beelaha ugaasyadooda, odayaal dhaqameedkooda, garaadada iyo sidoo kale xildhibaanada, siyaasiyiintii hore iyo kuwa hadda ku jiraba siday uga falcelinayaan xaaladda ka taagan ee magaalada Laasacaanood.